Munaasabadani ballaaran oo ahay sanad dugsiyeedka 2018 2019 ee dugsiga sare ee Smart ee magaalada Burco ayaa ahayd mid lagu abaalmarinaya ardayda kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Waxaana munaasabadaasi lagu qabtay bugcad ballaaran oo ku taala dugsigaasi. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, waalidiin, marti sharaf iyo ardayda dugsigaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga hoose sare ee Smart ee magaalada Burco, Siciid Awsaalax Cali, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan odhan karaa dadkii ka shaqo galay 2012-kii 2002-dii ayaa weli qaarkood joogaan oo ku gaboobay, oo laga yaaba carruurtoodii inay soo gashay. Waxaa laga yaabaa gabdhihii dhigan jiray KG-ga ahaa ama markaa wanka ka bilaabay inay iminka carruur leeyihiin. Markaa iskuulku waxaan filayaa dhowr iyo toban sano, sanadkii 17aad ama sanadkii 16aad buu hadda ku jiraa. Waa wakti dheer oo lagu ogaan karo wax iyo itijaaha meeshuu u socdo iskuulku, waa ka garan kartaan. Arday baa runtii fara badan baa dhigata. Dhinaca waxbarashadana in fara badan waxaan isku daynaa inaanu tayayno.
Qaar ka mid a waalidiinta ubadkoodu wax ka bartaan dugsigaasi Smart iyo marti sharaf kale oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga Smart, iyagoona ka markhaati kacay tayada waxbarasho ee dugsigaasi uu bixiyo. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle, maamulka iskuulka Smart oo runtii ka qayb qaatay bulshada qaybteeda badan ama isku jirta horumarinta waxbarasho ay inoo hayaan. Waxaan leenahay runtii waktiguna wuu kooban yahay sida hore loo sheegay. Waxaan u arkaa, waxaan ka mid ahay kolley waalidiinta ku xidhan iskuulka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya hawsha ay inoo hayaan.
Arrimaha uu taabtaabtay maamulaha iskuulku, kolley haddaanu kawaalid ahaan nahay waanu qaadanaynaa. Haweenka waa u dhega nugule, carruurta aabbayaasha waanu ka dhega nugule. Annagu aad iyo aad baanu aabbayaasha uga dhega nugulahay. Waxaad dareemaysaa inta hooye halkaa fadhida ee carruurtoodii u fadhida een aabbayaashood maqnayn, dhiman, bukin, ee hooyooyinku ka mudan yihiin ay yimaadeen. Waxyaalaha uu maamuluhu sheegay ay ka mid tahay moobilka, gacan baanu kagala qabanayna haddaanu waalidiinta nahay.
Arrintaasaan maaragtay walaalayaal ku bogaadinaya waalidiinta, insha Allah billahi kariim. Annaguna haddaan darwalintanay dumarka aad iyo aad iyo aad iyo waalidiintaba aad baan ugu mahadnaqaynaa, insha Allah. Anigu Cabdiraxmaan baanay, ninka ugu kala hadal badanna baan ahay. Labadayda lowl islaamaha aan u qaado khaasatan baan maxaa yeelay ugu salaamaya.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Warsame, oo ugu dambeyntii soo afmeeray munaasabadaasi, ayaa hambeliyey ardayda dugsiga hoose sare ee Smart ee magaalada Burco, isagoona guddoomiyuhu ku dhiirigeliyay ardayda in ay dadaalka halkaasi ka sii wadaan.
Dugsigan Smart muddadaa u furnaa magac wanaagsan iyo sharaf badan ayuu ka soo hooyey gobolka iyo dalkaba. Wuxuu ka qayb qaataa had iyo jeer kaalmaha sare dalka imtixaanada shahaadiga ah oo dugsiyada aanu ku faannu ka mid yahay. Sidaa awgeed waxaanu waalidiinta u sheegaynaa in waalidiinta halkan keena ubadkooda ay yihiin waalidiin aad u nasiib badan.
Geesta kale, intii ay socotay munaasabadaasi ayaa ardayda dugsiga hoose sare ee Smart ee magaalada Burco waxay ku soo bandhigeen gaadiid kala duwan oo ay gacmaha ku sameeyeen iyo sidoo kale marawaxado. Gebagabadii waxaa munaasabadaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardaydii kaalmaha koowaad ka galay sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2018 2019 ee dugsigaasi Smart ee magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.